Dad badan oo Soomaaliyeed oo telefishinka Universal naga daawanaya waxay leeyihiin Ilka Case iyo Axmed Xirsi. Halkan su'aal labadiina waxaan jeclaa inaad ka wada jawaabtaan. Waxay taageereen nin aan Soomaali ahayn oo ay ka taageereen wiil dhalinyaro ah oo Maraykanka ku dhashay oo Soomaali ah oo han leh. Taasi maxaa kaga jawaabaysaa?
Nin aan Soomaaliya marka ay leeyihiin ma Yacquub Farey bay ka hadlayaan?
Aada weyn.
Waayahay, waxaan u malaynaa gabar waxaa jirta ani adeerkay laxmi u dhalay, I remember, oo laga codeeyey oo gabar ajnabi oo rasta ee la tartamaysay oo weliba dadkan aan kusii fogaanaynin. Gabadha ayada laba, I remember, ninka hadda saa dhahaya 2 sac baan baryahay, aan dhahay: "War gabadha in adeertaa weeye, war walaashaa weeye, war walaashay weeye." Ha, waa Yusra Axmed Nuur Carab, adeerka laxmi oo dhalay. 2 sac baan weligay qof inaadan saa baan barin, 2 sac baan baryaya: "War gabadhan," I remember, "war gabadhan in adeertaa weeye, walaashaa weeye, Soomaali weeye." Hadalku dhaha waxaad gabadhaa dadka ani taageersan ma taageersana gabadhaa. Hadalkaas waa hadalkan ilaaweyn weeye. Laakiin Yusra Axmed Nuur Carab halkan ayaan ka salaamaya, maanta ayaan ku salaami karaa.
Marka Yusra darteedaad ugu soo
Yusra keli maaha, waxay ku dhacday Nasri Maxamed bay ku dhacday, oo Yuusuf Xaaji bay ku dhacday, oo yarkiina Cawiday garaadkii bay ku dhacday, Eeja Cawid bay ku dhacday, oo Soomaali Maxamed qof walba soo istaagay ku dhacday. Walaalayaal, horta maanta ka bilaabato gruubkeenna magac la yidhahdo Dulmidiid baan la bixinaaba maanta ka bilaabato. Ma fahanteen?
Waay.
Marka hore u dhacday. Marka hiilkan hiil baa ka horreeyey. Marka kii hore, gaalkii hore hadduu muslim ahaa, kanna gaal uu yahay, den siyaasadda waan fahnay. Aad baan u salaamaynaa dhammaantood taageeraha.
Waay, Axmed, maxaa ku dar lehed?
Wixii aan dhihi lahaa walaalkay yidhi. Marka ma ahan Soomaali iyo Soomaali la'aan ma ahan. Waxa annaga kacdoonkaan u bilownay run ahaantii wuxuu ahaa koox yar oo annaga aan dooranay marka horeba, aan u dhimanay, aan u dagaalanay oo magaca Soomaaliyeed ugu helinay, ayaa marka go'aano gaarayay, communityga u gaarayay, ayagoo aaminsan inay kuraasi ku fadhiyaan oo awood ay leeyihiin. Marka shacabkaa ka awood badan ayagana waxaan leenahay soo noqda, ka fiirsada. Laakiin koox yar oo dhallinyaro ah oo annaga aan doorannay oo soo saarnay ayaa marka waxay dareemeen inay maaragtay way ismahadiyaan run ahaantii. Marka taasna waxa weeye waxaan leenahay, waxaan tusaynay keliya in maantay codkan hadduu midoobo Soomaalida meel fog lagu tegi karo. Laakiin ayagaa go'aansaday inay dadka kala qaybiyaan, ayagaa qabyaaladeeyey oo meel kasta ka sheegay qabyaaladeeyey waa wareeyey. Sababtoo ah feeri markaan
Aad baad umahadsan tihiin. Ilka Case iyo ninkan Axmed Xirsi oo Ilhaan ninkeeda hore ay caruurta ee waxaweye ay u dhashay ah, waa nimankii ninkii gaalkahaa u kaabiin garaynayay, wayna ku guulaysteen kaabiinkoodii oo ninkii gaalka ahaa way soo saareen. TV-gan Universal ayaa waraystay oo waraysi ka qaaday, waxayna sheegeen kala qaybitaankan iyo dhibaatadan inaysa ayagu samaynin oo lagu khasbay. Nimankan way caban hayaan, waxayna leeyihiin ummadda Soomaaliyeed wadajirkoodii dad baa hor istaagay. Waxay leeyihiin dadkii annagu aan soo dooranay, xilalka aan geysanay, Soomaalinimo aan oogu doodnay, ayaa Soomaalida dhexdeeda qabyaalaad ka bilaabay. Dhallinyaro kale oo meeshan ka soo istaagay oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel ah oo ilaa tobaneeyo qof dhan ayaa laga codeeyey oo dad kaloo ajaanib ah looga hiiliyey. Markaan weydiinay, walaalayaalo, waa Soomaaliya ma ka daysaan ay dhaheenna, jawaabtayna siiyeen waxay ahayd badhan jawaab khaldan oo annagu aana ku farxin. Sidaa daraaddeed dadkii waxay isku arkeen bay leeyihiin inay ayagu meeshaba ay ka taliyaan oo iska leeyihiin maadaama xilka aan geynay. Hadalka markaa waxaa loo gudahayaa gabadha Ilhana iyo dhowr qof oo kaloo reerkeeda ah. Sidaa daraaddeed waxay bilaabeen bay leeyihiin dadka kale shacabka Soomaaliyeed ee dhallinyarada ahaa markay damcaan inay dowladda wax ka raadsadaan in laga codeeyo, ayagu markii ay soo istaagaanna in loo codeeyo oo Soomaalinimo ay ku doodaan ayay rabaan. Taana ma suuragelayso ayay leeyihiin, waana midda aan ka gilgilanay. Ilka Case wuxuuba sheegahayaa gabadh asaga ay ilmo adeer yihiin oo adeerkii uu dhalay toos ah inuu la hoos galay oo lagu xumeeyey. Kan kalena wuxuu asna sheegahayaa nin kale asagana oo in adeerkii oo u watay in ayadana lagu xumeeyey. Sidaa daraaddeed Dadkii waxaa weeye waxay hor istaageen bay dhaheen ummadda kale Soomaaliyeed ee hanka lahayd rabtay inay Maraykanka wax ka qabato, gaar ahaan Minneapolis. Waxaa hor istaagay reer hebelow ayaa hor istaagay ayay leeyihiin. Annagana saasaan dagaalka u gallay, waxay yihiin baan tusaynay, inaan ayaga qaban karnaan tusaynay, inay codka annaga meesha ku tageen baan tusaynay, jilbaha inaan dhulka u dhigno ayaan rabnaa bay leeyihiin. Jilbaha dhulka inaan u dhigno wada fafadhiisiino ayaan rabnaa bay leeyihiin. Haddii soomaalinimada si saxa loogu soo noqdo oo waxaa weeye qofkii soo istaaga soomaalinimada loogu codaynhayo nasiibkiisana uu ka qaato waa okay. Laakiin adiga oo Soomaaliya haddii aad kaabiin u gasho in qof kale oo Soomaaliya waxa weye waxba meesha qujub uusan ka siinin, adigana aad cod naga doonto ma suuragelaysa ayay leeyihin. Raggan way dagaalsan yihiin. Kaaga darantee labada ninba reerka ay la diriirahayaane ka hor imaadeen baa waxa weeye reesiidigood ah, kuwa ciyaalkiisa ree abtigood, midkan kalena islaanta hadda uu qababa ee xaaskiisa habeenkii uu ku hoyda subaxi kasoo kallihayo ee uu ka kaabingareynayadana waa reerka. Nimanku haddee niman xidida bay ahaayeen, maxay u xishoon waaye? Habeenka xalay ah baraha bulshada waxaa aad u dhex socday in dhallinyarada Majeerteenka in ay lahayn Ilka Case gabadha ha laga furo, ha laga sii daayo ay lahaayeen. Laakiin meeshan Ilka Case keliya kama dagaalamin, qabiilo fara badan baa isugu tegey. Ilka Case haba raace iyo dad uu asagu kaxaystay oo reerkiisa ah, laakiin qabiilo fara badan baa meeshan iskugu tegay oo reerkan waxaa weeye Majeerteen afka kama dhowrina ee cuqdad u qaaday oo waxa weeye ay isku dhaceen. Gabadha Ilhaana iyo waxaad moodaa dadku inay ismaageen ayada, inay dhowr jeer soo geliyeen meesha ay geeyeen, kadibna waxay leeyihiin ay nagu kibirtayba gabadhii, qabyaaladna ay naga dhex bilowday, ayna bilow dadka kale in ay wax ka dhowrto, dhallinyarada reerkoodana in lasoo dhiso ay rabto. Sidaa daraaddeed halkaasaan ka diidna ayay leeyihiin. Hagaag, marka Ilka Case keliya ma ahee, qabiilooyin fara badan, Hawiye, Raxanweyn, Isaaq, waxaa weeye qaybo kaloo Daaroodka kamida, Dhulbahante uu ku jiro qaybo kamida, Ogaadeenka qaybo kamida ay ku jiraan, waxaasoo dhan baa codeeyey oo dhinaca kale u guuray oo ka hor imaaday. Marka hal qoysa ayaa lala diriiray sida muuqata, walow qoyskuna uu watay dad fara badan oo inta qabiil aan soo sheegay, haddii Daaroodka kale ay tahay ee xaggan u codeeyey ninka gaalkaa, haddii uu yahay Hawiyihii, haddii Raxanweynta ay tahay, Isaaqa hadday dad fara badanna ay wiilkii Faatixa ay u codeeyaan. Laakiin codkooda oo wada duuban, labada barbar ay kala codeeyeenba codkooda isku duuban, hal meel ah keliya haddii ay ku codayn lahaayeen, Cumar Faatax waa soo bixi lahaa oy israacaan. Laakiin dhibka dhacay waxay ahayd ayagiibaa waxay noqdeen laba siman oo laba guruuba. Dee dadka kale ajaanib tahay ninka u watayna oo kasii badan oo kasii xoog badanna way jireen, saasuuna ninkii guusha uu ku helay. Laakiin dadkan kale cadaankaana haddii wiilka iyo madowga ajaanibta iyo Carabta wixii waddanka degan Maraykanka haddii uu cod ka heli wiilka Faatix, Soomaalida codayn laha guuleysan lahaa. Dhibka marka waxaa keenoo jebiyey Soomaalida ayaa garabkiisii ka baxday xooggeedii oo dhinaca ninka gaalka u guuray. Sababtay u guureenna waan soo sharaxnay oo kuma celinayn. Haddaba anigu waxaan kula talin lahaa qabyaaladii 35 sano Soomaaliya ay ku burburtay, maantana ay isku qaban laadahay ee ay u tahay meel aan dowlad saxaba aynsa ka jirin. Waa xaqiiq, Soomaaliya hadda justinow aan taaganahay dowlad saxa oo Soomaalida awood leh oo lagu kalsoonaan karo Soomaaliya kama jirto. Tusaale yar ayaan ku siinhayaa. Muuqaal waxaa jira kale oon ka hadalay, kolley waa un daawan doontaane. Muuqaalka waxaan ku sheegnay Axmed Macalin Fiqi inuu dhahay dekada Boosaaso dad waxaa ka dega Colombiyaan iyo ajaanib kale calooshood u shaqaystayaala, kuwaasoo dalka Suudaan waxaa weeye halkan lagaga duula Soomaaliya gudaheeda. Waddankana ninkan asagaa wasiirkii difaaca ka ah, waxaana kama uu qaban karo. Taa micnaheedu marka waxay ku tusaa inuun meesha tegi karin, waxaana ka qaban karin, waxaana hor istaagi karin dowlad. Marka dowlad baa jirta ma dhihi karna, laakiin magac baa jira, magac ayaa jira. Wadamo fara badan ayaa jira oo soo kabto inala burburo kulli hadda dowlooyin xoog badan, innagana waan soo kaban weynay. Sababtaan kusoo kaban weynay waa qabiil iyo qabyaalad. Tii ayada ahayd ee Africa aan ku hayno, waddankeena Soomaaliya aan ku burburina, aminkana taagan ee nin walbaba reerkiisii qoyskiisi reebel xero uu ku ootay ayaa lala tegay dhinacaa iyo wadamadii qurbaha ayaa lala tegay, Maraykanka iyo Yurubba lala tegay. Markaasa haddii aan ku dhaqaano ciyaal say wallaahi aho weligoodba aan arkin waxa weeye Africa halkaa ku dhasho, wax ku barta, jaamaca kaga baxay, Oo meeshan hami uu kaga jiro inay wax ka qabtaan dalka iyo dibadaha ay rabaan inay wax ka qabsadaan. Haddii qabyaaladii ilmihii waxba warhayna aabbihii iyo adeerkii in adeerkii ay ola imaadaan oo waxaa weeye cunuga qaaxooti ay ka dhigaan oo dhulka ay ku jiidaan, waxa waa muraal jab kale. Saa daraaddeed ha la joojiye qabyaaladda qurbaha aad ku haysan ree hebelkaaye. Soomaalinimo waxaa weeye ugu codaya qofka, iskana daaya qurunka iyo qabiilka. Qabiil hadduu wax idiin tarahayo, waxa weeye kuwan hadda waxa weye dagaalamahaya ee horkacahaya is haysta waa Ilhaan ninkeeda Axmed Xirsi, waa Ilka Case, waa iyadan Ilhaanta iyo kuwa iyaga da'dooda dhammaantoodba burburkii Soomaaliya dowladdii kama aysan qayb qaadanin. Hadday dhasheenna ciyaal qaaqaawan bay ahaayeenoo waxba aan kala ogeyn, 3, 4, 5 meelahaasoo kale jira. Midka ugu ron xitaa 10 ma gaadhaynin. Ninka ugu ron ba laga yaabaa inuu 6 sane ama 4 sano ama 3 sano jiray. Ilmay ahaayeen markii dalkii burburahay. Waayo hadda dadkan qof ka weyn ma jiro haddii kor loosoo 40 sano ka weyn. 40 sanona dowladdu 25 sano meeqaa marka qofku noqon karaa? 5 sano iska dheh ama 6 ku geey, 35 sano waddanka burbursanaa. Waddan 35 sano burbursanaa, ilmihii markaa dhashay oo ama 2 jir ama 3 jir ama kobaca bilow ah, cagabidhla ah, hadda waa qof weyna iska 40 jir ah. Sidaa daraaddeed dadkan dowladda ma haysaarag, laakiin qabyaaladan iyo reebel baa saa nugu samey, saas aan soo burburnay, waan soo dirnay, buqbuuqdan way la kowseen, way ku aqlaysteen. Kuway iyagu marka dhaleen ayaa raba marka inay han yeeshaan oo dalka wax ka qabsaan Maraykanka. Kuwaa marka qabyaaladii la hordhigay, kuwana dowladda way soo murugatay unbaa lagu dhahay dowladda maysa arkin. Kuwii kasii horreeyaa tacliimiyey oo qabiilka ku shubay, kuwan aabbayawoodana waxay kusii shubahayaan kuwa kale yaryarka ay dhaleen, say wallaahiday kusii shubahayaan. Marka Soomaalidu waxaan haddayse ka tanaasulin oo isdaba qabanin qabiilkan, waxaa weeye waana baabiyey. Dowladdu waxaa la rabaa inay awood iyo cudud waxa weye ay yeelato, markaasay duniduna ku xushmayn, dalkaaduna uu yeelanaya dal awood leh. Laakiin qabiil uun hadda saa iskula daba taagno, waaka qurbii buu saameeyey, say wallaahi buu saameeyey. Ilmihiiba waxa weye oynhaya oo la bahdilahaya, aabbayagoodii, adeeradoodii, awowyood badana saa u gelahay. Maxaa aqliya marka tala war Soomaaliya sidan isku dhaamo? Aad baa mahadsantahay.